Dee dadkeena madaxweyne, dad noo keenna matala oo baahiyaha iyaga ogaada, ilan bini aadan baanu nahay, intay u baahan yihiin baanu u baahanay. Aniga xaqaygii iyo xuquuqdaydiiba aan Xamar ku lahaa, haddaan ahay nin Habar Yoonisa oo weliba Cabdalla Ismaaciila oo weliba kursigayga uu ku fadhiyo ninka la yidhaha Cabdilaahi Cadde, dee carruurtiisu ku dhoofi. Halka aan ka hadlayana iyagaa gaadhsiiyey. Nimanka waxa gaadhsiiyey talada inoo haya ee talada laynoogu dhiibay waa niman taladu jeebkooda ay ku dhacday. Ne horta haddaanu nahay annagu reer Waqooyi, meeshan waxaanu ku leenahay saami iyo wax la yidhaahdo sida dowladda dhexe wax loo qaybsado, wixii annagu aan xaq u leenahay, haddii ay tahay xildhibaano, haddii ay tahay talooyin kale oo dowladda la xidhiidha. Halkan waxaan doonayaa inaan madaxweynaha ka gaadhsiiyo, haddii la haydhaa, mas-uuliyiintana matala oo aanu ka muujinayno in ay yihiin niman hawshoodii iyo wixii loo diray gabay. Marka nimankaas cabashada aanu ka muujinaynaa waxa weeye, ka dhalinyaro ahaan, waxa weeye waxyaalo badan oo taabanaya isdhexgalka bulshada. Haddaanu anagu nahay reer Waqooyi, annagu waxaanu degnaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorama iyo Ceerigaabo. Adigu gobollada waqooyi waa la yaqaan intay ka kooban yihiin, waqooyina waa la garanayaa. Dadka halkan ku matala ee iminka kuraasta ku fadhiyana si fiican baa loo garanayaa, si fiicanna waan isu garanaa. Marka waxa weeyaan, waxaan doonayaa anigoo hadalkayga sii wata, nimanka meesha nagu matala inaan in yaroo kooban warbixin ka bixiyo iyo waxqabadkooda iyo sida ay u gabeen hawshii ay u qaban lahaayeen bulshadooda iyo dadkooda Somaliland, haddii ay tahay waxqabad iyo dhiirigelin iyo talooyin iyo adigu dee niman ka halkan jooga Xasan Sheekh. Maanta waxaan doonayaa inaan u sheego inay yihiin niman aan dadkooda iyo dalkooda ay ka soo jeedaan waxba u qaban, oo niman ay waxqabadkoodii ka niman waxqabadkoodii ka daahay ama dantii iyo dadkii ka mashquulay. Horta mas-uuliyaddu waa shay aada u qaaliya, oo waxa weeye qofka bini aadamkii hadduu mas-uul noqdo, waxaa laga doonayaa inaanu ka dhigan mas-uuliyadda shaqo ama wuxuu qoyskiisa iyo reerkiisa uga shaqeeyo. Mas-uuliyaddu ciyaar ciyaar maaha, Ilaahayna uu kaala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Nimankan annagana matalaana, saa ogtiinba, waxay ka dhigteen shaqo runtaa fiicane. Ha ugu horeeyaan Cabdi Xaashi iyo Saalax iyo xildhibaanada hoos yimaada labada aqal. Dee ra-iisul wasaare ku-xigeenku hadduu aqalka sare xitaa yahay, labada mas-uul ee u sarreeya waa Cabdi Xaashi iyo Saalax. Inta kalena way hoos yimaadaano, reerahay matalaano. Waxaan ku uri talooyinka iyo waxqabadka iyo arrimahaas ay gaabiyeen, nin walba oo xaafaddiisa ka dhigay inuu wax uga qabto ayuu ka dhigay taladii iyo arrinkii xukuumadda iyo dowladdii iyo dadka waxoodiiba. Iminka anigu xuquuqdaydii ma hayo. Xuquuqdaydii nin Cabdilaahi Cadde laydhaa oo xildhibaana ayaa ku tahriibiyey carruurtiisii oo Maraykan ku geeyey oo anigii matala. Waxa weeye Cabdilaahi Cadde waa xildhibaankayga, Waanu ii matelaa xuquuqdaydii iyo xaqaygii iyo wixii aan lahaana wuxuu ku tahriibiyey carruurtiisii oo Maraykan ku geeyey. Isna maanta dalxiis buu ku maqan yaho, magaalada uu ka maqan yahay oo Yurub taas iyo meelahaasuu iska wareegayaayo, kolba furlaata oo jalaato ka dalbanaya America. Marka Saalax iyo Cabdi Xaashi waxaan leeyahay, mas-uuliyiintan idi hoos yimaada dadka ay matelayaan bal horta kala xisaabtama, oo waxaad tidhaahdaan dadkan aa matelaysaan magaalada imsaa ka jooga, maxay qabtaan, maxay hayaan, maxay ku nool yihiin, siday yihiin. Ila mas-uuliyaddu maaha wax xaafadaada lagugu magacaabaye, xilku waa waxaad ummad u hayso, dad u hayso, aad reero u hayso, aad dad ku matelaysee. Haddaad gurigaaga iyo naftaada uun aad eegto iyo wixii dhuuntaada maraya, de waa dhibaato. Waxa weeye nin wixiisa haddaad cunto waa dhibaato. Marka waxa weeye niyow reer waqooyiga halkan joogaa, inkastoo ay isaga badan yihiin niman dee calooshooda u soo shaqo tegey, haddana dee runtaa la isu sheegaayo. Annagu waxaan doonaynaa inaanay soo lugoyn kuwa maanta waqooyi jooga oo aanay is odhanayow Xamar waxbaa yaalla. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa arrinka inay hal geeyeen nimankan mas-uuliyiinta hoos jooga. Halka aan ka hadlayo, halkan anugu ka hadlayo, Madaxweyne Xasan Sheekhow, anigu de Xamar ma nacbi, Xamar waan joogaa maanta, waana jecelahay, laakiin waxaan ku joogaa Xamar dee wixii Ilaahay siiyo xooggeyga. Matalaad ma hayo, mas-uul ma lihi. Hadda ma garatay, laamiyada xitaa markaan maraya laygu idhaa yaa kaa dameyna, yaa ku garanaya, waxaasoo dhanba way ka gaabiyeenoo telefoonadii xitaa kaa qaban maayaan, waxay ku siiyaan iska daayo, saldhigyada kuugu iman maayaan. Haddii annagu waxba ma sameyne, dee magaaladu Xamar oo iska nimcadeedaa badan. Hadda ma garatay, wax matalaado ay leeyihiin ma jirto. Waxa weeye cisbitaalladii dadka ugu tegi maayaan, waxa weeye dadka ogaan maayaanoo soo booqan maayaanoo jeelasha inta ku jirta, inta cisbitaallada ku jirta, inta magaalada bilaa camalkee joogta, inta xanuunsanaysa meelaha iska wareegeysa, inta maatiye guryaha ku dhibaataysan, inta qof ee reer waqooyiga ee Xamar jooga dee waynu isgarananaa, waa in yaroo kooban, waynu isnaqaanaa, innagu isku caw baynu ku fadhinaa, dad isiiqaanana waynu nahay. Haddama garatay, laakiin waxaad tihiin niman calooshoodu shaqaystayaala oo runtaa taasa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waan idiin sheegayaa, aniga kow waxaan ka hayba, waxaan leeyahayba aniga xaqaygii iyo xuquuqdaydiiba aan Xamar ku lahaa haddaan ahay nin Habar Yoonisa oo weliba Cabdalla Ismaaciila oo weliba kursigayga uu ku fadhiyo ninka la yidhaha Cabdilaahi Cadde, dee carruurtiisu ku dhoofi uu Maraykan ku geeyey kowdhe, iminkana intii hadhay isagaa ku dalxiisaya. Warniyow Xasan Sheekhow, haddaad doonayso dadkan iyo dalkan inuu israaco, dad dadka u shaqaynaya keen, dadka dad dalka u shaqaynaya keen. Inta kale reer waqooyigayna xildhibaankaygunbay la mid yihiin, ma dhaamaan. Mid waliba jeebkiisu buuxsadaa, mid waliba halkan wuxuu yimi shaqo, waa niman shaqaysta. Yaana laga soo lugoyn dadkayaga iyo dowladdayada waqooyi ee Somaliland. Haddama garata, annagu dowlad dhisan baanu nahay, halkan waxba kuma hayno. Anigii baa bilaa camal ku aha. Dhallinyaradayda waxaan fariin uga diraya halkan waqooyi jooga, nina uuna ha ku soo xisaabtamin xildhibaan halkan jooga iyo mas-uul halkan jooga iyo shaqo halkan taalla. Halka aan ka hadlayana iyagaa gaadhsiiyey. Nimanka waxa gaadhsiiyey talada inoo haya ee talada laynoogu dhiibay waa niman taladu jeebkooda ay ku dhacday. Nin baa waxa laga hayay, war nin arrinku jeebkaygu ku dhaco saan uga soo saaraan garan lahay. Marka nimankan waa niman soo qaadanaya kadibna jeebkooda gashanaya. Haddama garata, markaa nin taladii iyo arrinkii iyo wixii uu reerka u hayeyba jeebadda gashaday, Ina adeerow, waxba nooma soo wado. Anigu xildhibaankayga been ka sheegi maayo, carruurtiisu wuu tahriibiyey. Maalintii la doortaana iigu dambeysay. Haddama garata, kuwa kalena waa la midoo ma aqaano. Haddama garata, waxa weeyaan dadkayaga yaa nalaga soo lugeyn, dalkayaga yaa nalaga soo lugeyn. War annagu Somaliland baanay, Somalilandtayda hanaloo daayo. Haddii ay ka maarmi weydo, la dhaafi waayo, dee dadkeena madaxweyne dad noo keenna matala oo baahiyaha yaga ogaada. Ilan bini aadan baanu nahay, intay u baahan yihiin baanu u baahannahay. Haddii ay tahay aradbeel waanu u baahannahay. War qofka bini aadanka xitaa nasiimuu u baahan yahay, meeluu dego u baahan yahay. Qof waxaan ku uri iska socdaa ma jiro. Qof kastoo aad arkayso magaaladaa maraya meel baa laga biiliya. Haddama garata, annagu waxaanu gaadhnay heer aanu magaalada camirno, aanu xaraash keenno, aanu waxaan ku uri saacado la wareegno, aanu marya dhulka dhigno, aanu wax walba keenno. Wixii haddii aan lagugu garab istaageen, de waxaad noqonaysaa qof keligii iska socda. Soomaaliduna hore waxay u tiri, far keligii fool ma dhaqdo. Waxa weeye annagu nimankaas mas-uuliyiinta madaxweyne aad baanu uga cabanaynaa, ee weliba ay ugu horeeyaan Cabdi Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Saalax. Labadaa nin ee ugu sarreeya waa labada mas-uul ee ugu sarreeya ee reer waqooyiga. Haddaanu nahay dhalinyarada gobollada waqooyi ka soo jeeda, aad baanu uga cabanaynaa, cabashana uga muujinaynaa, dhaliil badanna waanu u haynaa. Waxa weeye niman mas-uula, niman mas-uuliyiina oo aan waxba qaban oo dadkoodii ka cabanayaan. Waxa weeye dee lama arag iyaga ka horto. Anigu maanta waxaan is lahaa nin kastoo mas-uuli wuxuu keeni doonaa intuu matelayo, dadkuna way isfahmi doonaan. Laakiin isfahamkii iyo taladiiba waxa lumiyey dadkii wax matelayey. Dadkii wax matelayey baa waxay noqdeen dad iyagu laftoodu soo shaqo tegayoo wax jeebkooda ku dhaca mooye wax kaleba aan oggolayn inay dhaafaan. Marka nin doonayo inay wax jeebkiisa ku dhacaan, nin jeeb madhan waxba ma siinayo. Waa heestii muxuuaha mise afarey bay ahayd, maxaa danyare iga galay, wax noocaasay odhanaysa. Ya maxaa danyare iga galay, waan yare ilowsanay imika. Haddama garata, de waaba niman ficiltamayo dadkii ay matelayeene ay u dhaarteen ay yidhaahdeen, nin walba uu yidhi kursigaa waxaan ku matelaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo intaasoo ardaa ayaan mas-uul ka ahay. Ya maanta wuu dafiro, jeebkiisuu mas-uul ka yahay. Maanta ninka nin jeebkiisa de lamaba arkabe, maanta nin jeebkiisa lala cunaa ma jiro. Warniyow sidan wax ka bedela baan leeyahay. Gaar ahaana waqooyi baan fariin u dirayaa. Waxaan leeyahay niyow annagu meeshii waxba kuma hayno haddaanu nahay dhalinyaradii. Anugu 8 sannadood baan joogay, 8daas sannadoodba xaraash laan ahaa. Aan ku warramay inaad arag, 8daas sannadoodba xaraash laan ahaa. 8daas sannaba caasimadda Muqdishoaan camirayay, gurina kama dhisin, reerna kama dhaqan, ubadna Ilaahay baa horta bixiyo. Waxa weeye dee waxaan reer ku dhisay ma arago. Intaba waxaan ku uri laamigaan saarnaa, maraan saacada la wareego, maraan xaraash la wareego, intaba mas-uuliyiinta iyo dadkana matalayuunbaa hoosu dhaca keenay. Qofku hadduu ganacsi erbad bilaabo, waxa weeye waa inuu helaa damaanad oo hadda lacag laysa siiyaa waxba ma sheegto. Qofka cash aad siisaa waxba ma sheegayo, laakiin haddii aad ku garab istaagto mas-uuliyaddaada oo aad damiinato oo aad ganacsiga laftiisa ka taageerto, tiraahdo war ninkanu maanta waa nin wax qabsanaya, meeshaas aan u raaco, meesha aan ka damiinto, halkaa aan ganacsiga kala kordhiyo, waxaa laga yaabaa ilaa intuu itaalkiisa inuu isaga laftiisu, aniga laftaydu inaan 10 kale aan wax sii bari karo, aan shaqadii bari karo, magaaladii yimi oo aan mas-uulkayga ammaani karno. Ya laakiin maanta mas-uulkaygina ma ammaana, annaguna waxba ma hayno.
Runtana lagama baydho, runtu waa wax jira. Aniga xildhibaankii goortuu ku taariibay baniyo wixii yaraaye naga dhexeeyey Cabdilaahi Cadde isagaa ismariyeynayo uu ku tahriibeyna adeero reerkiisii uu Maraykan ku geystay kowdhe. Wixii kale soo hadhayna diyaarad buu ku saaran yaho, dalxiis bay kaga uu ku wadaa. Haddama garata, aniguna maanta waxba ma hayo, laamigaasaan lugeynayaayo dee nin Xirsi Cismaanaana waxba qaran maaye. Habar Yoonista kalena waxaan u sheegayaa, horniyo la mid baa tiine yaa dadkaas soo lugoynina. Annaga dadkayga waqooyi bay naga xigaan, waqooyi bay joogaan, annagu reer waqooyi baan nahay. Madaxweynahan Xasan Sheekhna caawa haddii uu mistaafuriyo, dee anugu nin reer waqooyiyaan noqonaya, Hargeysaan ka degaya. Haddama garata, Hargeysana dowladdeedii iyo dadkaygii baa igaga horreeya. Halkanna matalaad baa taallo, matalaaddii waxba kuma hayeen adeer, ilaa runtaa fiicane gare allay taqaanaa. Waxaana hadalkayga kusoo koobaya, madaxweynaha xukuumadda dowladda federaalka hadduu doonayo dadku inay isku xidhnaadaan oo dadku ay xidhiidhsanaadaan, Cabdi Xaashi iyo Saalax ha u sheego dadkooda inay hoos u eegaan.